Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda Habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska, sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Barnaamijkeennii su-aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee shirkadda Alwadaniya iyo Bulsha TV iska kaashadeen wuxuu idinka imanaya magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadda Barwaaqo. Barnaamijkani ayuu mar kale idinka imanaya. Dadka halkan ku sugan waxaan weydiin doonaa su'aalo. Qofkii ka jawaabana wuxuu heli doonaa hadiyad daqiiqda Alwadaniya ah, qofkii kalena nasiib wanaagsan ayaan leenahay. Inan ka mid ah dad ku dhaqan magaalada Berbera soo dhaweynaya hadda. Asalaamu calaykum. Iska war wada. Magacaa?
Farax.
Faraxay, waa ku soo dhaweynayaa. Su-aal yar baan ku weydiinaya. Su-aasha dadka jawaabto daqiiqda Alwadaniya ku siin doonaa insha Allah hadiyadda, haddii kalena si wanaagsan. Alwadaniya horta ma istaqaanaa daqiiqda?
Haa, aad baan iskugu fiican oo ka iibsana, haa.
Soo ma way bilaash baad ku qaadanaysaa haddaad su-aasha ka jawaabto. Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, madaxweynahan hadda talada dalka haya soo si fiican ma garaysa? Cabdiraxmaan Cir. Kii ka horreeyana Muuse Bixi waa. Kii ka horreeyay kuma?
Siilaanyo.
Siilaanyo. Waad mahadsantahay. Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto. Waad mahadsantahay, hambali, waad guulaysatay. Alwadaniya maxaad leedahay?
Aad baan idin ku soo dhawaada, hambalyada.
Adiguna waa soo dhaweynaa, soo qaadaydaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Yaalla Dayr Maxamed.
Ayaala, waa ku soo dhaweynayaa. Ayaala waa reer Berbera maa sooma?
Haa.
Waa ilaa goorma?
Ilaa dhowr iyo toban sano.
Ilaa dhowr iyo toban sano.
Ku nool, ku dhaqmay, ku dhalay.
Waa gartay, asal reer Berbera. Way, su-aal baan ku weydiinayaa. Horta shirkadda Alwadaniyad warshadeeda halkay ku taalla?
Si fiican baan u aqaana. Waxay ku taallaa wadada Burcay ku taallaa.
Hay.
Ay ku taallaa.
Magaalada Berbera ku taalla.
Magaalada Berbera.
Iyadii baa kula joogta maanta. Su-aal yar baan ku weydiinaya, dad ka jawaabta hadiyad baan ku siin doonaa, haddii kalena si wanaagsan.
Oo si fiican.
Waxaad ii sheegtaa gobolka Saaxil soo astaan ma leh? Gobol kasta astaan buu leeyahay. Gobolka Maroodi Jeex waa maroodi, gobolka Togdheer waa xoolo, gobolka Gabiley waa xasiid. Gobol kasta gobolka Saaxil waa maxay astaantiisu?
Gobol kastaba.
Gobol kasta astaan buu leeyahay.
Waa gartay.
Gobolka Saaxil astaantiisu waa?
Astaantiisu waxa weeyaan loqada dee kalluun, waxaan leeyahay baasha.
Maasha halkay ku taagan badda dhexdeeda.
Badda dhexdeeda ku taalla.
Maxay magaceeda?
Dee maraakiibtu eegtaan.
Maxay magaceedu?
Nubiyadda la.
Armahan waa wax kale.
Waa saas weeyaan.
Noobiyadda wey astaanta gobolka Saaxil. Amalaan ku leenahay waad guulaystay saaxib. Alwadaniya maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay warshadda waddanka Ilaahay nagu keenay aynu ka faa'iidaysanayo isticmaal daqiiqda.
Waa gartay.
Aad baan u salaamayaa, ugu mahad celinaya.
Anaguna hambalyaal ku leenahay, ku salaamayna. Soo qaada hadiyadda. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska warrama.
Khayre.
Magacaa?
Basre Salebaan Aadan.
Basre, waa ku soo dhaweynayaa. Basre waa reer Berbera salade?
Berbera asala baan ahay.
Soo maha?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa aabbihii jacaylku halkuu ku haysan yahay?
Berbera.
Kuma?
Waxaa la odhan jiray Cilmi Boodhari.
Cilmi Boodhari.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Halkuu ku haysan yahay?
Berbera.
Hayo, halkee?
Xabaashiisa cid aragtay ma jirto.
Hay.
Qofba meel buu iskaga mutihiyaa.
Hay.
Laakiin asal qof arkay ma jirto, laakiin waa Berbera.
Laakiin moofadii baa jirta.
Ma dhaafo, waa Berbera, moofaduna waa Berbera.
Hay.
Xabaashiisuna waa Berbera.
Hay.
Dee labaduba waa Berbera.
Waa gartay.
Haa.
Ilaahu naxariista ninka.
Ilaahu naxariisto.
Waa gartay.
Isaga wixii islaamaba.
Ilaahay isaga hoose. Waad gartay, si fiican baad u garatay. Ambalyaal ku leenahay.
Haa.
Shirkadda Alwadaniya daqiiqdeeda waa isgaranaysaa.
Waa isgaranaynaa.
Hay.
Waa soo dhawaynayaa.
Hay.
Waa shirkad wanaagsan.
Hay.
Aad bay u shaqaysaa.
Waa gartay.
Alwadaniya.
Hay.
Waan ku faraxsanahay.
Waad mahadsantahay.
Haa.
Ambalyaal ku leenahay, bilaash ku qaada maanta.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Iska warrama.
Khayr, alxamdulillah.
Waa kuma ninkani magaciisa?
Maxamed Cali Shacali.
Maxaa Cagjar oo ku soo dhaweynayaa shirkadda Alwadaniya iyo su-aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan waan kugu soo dhaweynayaa. Su-aal yar baan ku weydiinaya, su-aasha haddaad garata hadiyad baan ku siin doonaa insha Allah, haddii kalena si wanaagsan. Way, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam, waxaad ii sheegtaa hore saabka gobolka Saaxil maad garanaysaa magaciisa?
Dowladda u kala dambeeyey haddii waxa
Ninkii u dambeeyey ninka la soo magacaabay.
Haddii ninka la soo magacaabay waxa weeye Gudibiirse weeyaan.
Waxaan ku bedelaya. Waxaad ii sheegtaa maayirkii ee ka horreeyey Cabdishakuur Cidin kuma ahaa?
Saalax miyaan ahayn Cabdal Sandheer?
Cabdalla Sandheere, ha, masha Allah, sax, waa Ya, Cabdalla hadda waxa weeyaan wuxuu hadda gobolku xubinka yeelay, laakiin xubintii hadda way yar maqantay, saas ya saas, ha, insha Allah.
Xaguu joogaa Cabdalla? Laakiin waa habtaa inuu Cabdalla isagoo ka horreeyay cidda ku wareejiyay.
Ha, insha Allah.
Waa joogtaa. Waa gartay.
Dee saasaan ku yidhi, Allahu aclam.
Waad mahadsan tahay, waay, waad garatay, Cabdallu ahaa hambalyaan ku leenahay. Waayahay, shirkadda Alwadaniya ka waran?
Maasha Allah, barkay, waan naqaanaa, waa iska waa sidan ku taallaa, waa warshada Alwadaniya.
Reer Berbera aad bay soo garanaysaa.
Ya.
Reer Berbera aad bay soo garanaysaa.
Waan soo garanaynaa ninkan, waa ninka sida maamulo ka hayna, waa nin isaaq, waan garanaya isaga, baraka Allah fiik.
Aad baad mahadsan tahay. Hay hay, shaqaadaha diinta. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacayna?
Maxamed Jaxsi.
Maxaa shaacaa ku soo dhaweynayaa magaalada Berberaan ku sugannahay, xaafadda Barwaaqo. Shirkadda Alwadaniya ka war.
Shirkadda Alwadaniya soo dhaweynayna. Waana barakaysantay.
Waan gartay.
Wadada Barcamada ku taala.
Hay. Su'aal yar baan ku weydiinaya, haddaad garato hambalyaan waan ku siinaa, hadiyad baan ku siinaa, haddii kalena si wanaagsan. Waan gartay. Soo reer Berbera asal mid. Waan gartay. Allahumma salli ala sayidina. Waxaad ii sheegtaa, allahumma salli ala sayidina Maxamed, shirkadda maamusha dekedda magaalada Berbera magaceed?
DP World.
DP World.
DP World.
DP World. Maareeyaha, ninka maareeyaha kay wakun ee Somaliland?
Kanimka jooga. Kanimka jooga.
Cali.
Ma ku horan garanaya.
Waa gartay. Marka laakiin DP World baa maamusha.
Ha.
Waa gartay.
Maareeyihiisuna waa super jay. Maareeyaheeduna. Maareeyaha DP World waa super jay.
Hay. Waad mahadsan tahay, waad garatay, hambalyo. Shirkadda Alwadaniya daqiiqdeeda kule bal ka war.
Waa soo dhaweynaa, dadkana isticmaalaan baan leenahay.
Hay.
Waay.
Madajaar rawaat.
Ha.
Hay.
Waay.
Ayay ku taal?
Waxay ku taallaa wadada Burco.
Halka looga baxo.
Ha.
Halkaas si fiican baa soo garanaysaa. Waay, hambalyaan ku leenahay, waad guulaysatay, halkaa ka qaada laba hafsha. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warrama.
Khayre.
Magacaa?
Haashim Maxamed Faarax.
Caashay, waan ku soo dhaweynayaa shirkadda Alwadaniya iyo su'aalaha bisha barkasta Ramadaan ugu tala gashay. Waan ku soo dhaweynaa, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, waan soo dhaweynaya shirkadda.
Waxaa kule hal su'aal baan ku weydiin doonaa insha Allah, shirkadda ku tala gashay, haddaad ka jawaabto hadiyad baan ku siin doonaa, haddii kalena nasiib wanaagsan.
Si wanaagsan.
Xaggee isku fiicantihin reer Berbera salaad?
Reer Berberaana. Berbera waan garanaya intii aan garanayo.
Maayirkii ka horreeyey Cabdishakuur iyo Cabdallaba kuma?
Maayirkii Cabdishakuur iyo Cabdillaba ka horeeyey wuxuu ahaa, maayirkii Cabdishakuur Cabdilla ka horeeyey wuxuu ahaayeen Seydaarami. Iga bedelka.
Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina, waxaad sheegtaa maayirka magaalada Hargeysa, ma taqaana magaciisa?
Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge. Cabdikariin Mooge.
Mooga soo ma?
Ha.
Ma hubtaa?
Cabdikariin Mooge, ha, waan
Runtaa waad gartay, Cabdikariin Axmed Mooge, hambalyaan ku leenahay. Alwadaniya ka war.
Ya, wadani aad buu fiican tahay, waan soo dhaweynaa daqiiqdeeda.
Daqiiqda waa isticmaashay.
Waa maasha Allah, way fiican tahay.
Hambalyaan ku leenahay.
Hambal yahay.
Daqiiqdaad qaadan. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Iska warrama.
Khayr wey.
Magacaa?
Aadan.
Aadan, waan ku soo dhaweynayaa shirkadda Alwadaniya iyo su'aalaha Ramadaan kugu soo dhaweynaya. Haddaad garto hadiyad baan ku siin doonaa, haddii kalena si wanaagsan.
Insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa suuraddii ugu horreysay Qur-aanka soo degtay ma garanaysa?
Waxay ahayd suuraddii ugu horreysay Qur-aanka soo degtay
Ee la yidhaah
Iqra.
Iqra. Ma ogta? Iqra bismi rabbika aladii khalaq.
Hay.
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 Waayahay, iqra yahayd ninka odaygaada, waa gartay, hambalyo.
Hambalyo.
Alwadaniya ka war.
Oo wacanta.
Hay.
Alxamdulilah, aad bay wanaagsan. Roodhida aad ugu fiican tahay iyo daqiiqa iyo canjeelada.
Hay.
Hay.
Marka waxaad leedahay hala isticmaalo.
Aad loo isticmaalo.
Waa gartay, aad baad masta aadan, hambalyaan ku leenahay, hadiyadaadana qaada insha Allah.
Hay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska warrama.
Nabad.
Magacaa?
Farxiya.
Farxiyaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Shirkadda Alwadaniya horta waa kugu soo dhaweynaynaa. Ka war shirkadda?
Way fiican tahay wallahi, wadanka anfacda.
Waa isticmaashaa.
Haa.
Way, su'aal yar baan ku weydiinaya, haddaad garatid waxaan ku siin doonaa insha Allah hadiyad, haddii kalena nasiib wanaagsan. Waayahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa reer Berbera salaata?
Haa.
Berberaadkooda garanaysa soo ma? Waay, waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, golaha deegaanka degmada Berbera waa imse xubnood?
Golaha deegaanka Berbera.
Ha, waa imse xubnood?
Dee waxa weeye xildhibaanada mise?
Ha, xildhibaanadoo dhan dee, ilaa maayirka ilaa wax oo dhan intii lasoo doortay waa imse?
Dee waxa weeye maayirka iyo xogayaha iyo Tiro guud.
Tiro guud ii sheeg. Ma garanaysa?
Ma garanayo, su'aal kale weyd.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa miyiga, waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina, geela ma kala taqaana?
Waan kala aqaan.
Hasha labada nirigta, labada halaad ee nirigta keliya ka dhaxaysa maxaa la dhahdaa?
Sidig.
Haa.
Sidig baa la dhahdaa, way isku sidkan yihiin. Hambaliyo, waad guulaysatay, hambaliyo.
Hambaliyo.
Alwadaniya maxaad leedahay?
Ha jirtaa joogto.
Anuu jiro joogo kule.
Haye.
Hay, haddii taad qaadasho.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Iska warrama.
Maasha Allah.
Nabadii khayr. Magacaa?
Faaduma.
Faaduma. Faaduma reer Berberaad?
Ah.
Mise waad Berberaad.
Way Berberaan.
Waxaad ii sheegtaa magaalada Berber maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay badda, xeebta, tekada, kalluunka.
Waxaasoo dhan soo maha? Waxaasoo dhan ma caan ku tahay? Waa si fiican. Waxaad iiga warantaa intee imisa maayir baa kugu soo maray halka?
Waxay igu soo maray intaan imika afar.
Xasuusato, intaad xasuusato.
Afar. Afar baa xasuustaa.
Ciddin Cabdalla Sandheere ka horreysa ma?
Haa.
Cabdalla Sandheere kumaa kasii horreysay?
Waxaa ka sii horreeyey Cabdalla kale.
Hay.
Cabdimusbaar.
Hay.
Afartaasaan garanay.
Waad gartay, waa mahadsan tahay. Shirkadda Alwadaniya ka waran?
Oo shirkada aad iyo aad u wacan. Markii horeba daqiiqdeeda annagu waan isticmaalnaa.
Hay.
Oo aad bay u wacanta.
Waa gartay.
Tayadeedaa fiican.
Waay, iminkana iyadaa kula joogta. Daqiiqda Alwadaniya wacnayd bilaash ku qaadashaa.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Ay, alxamdulilah.
Hay.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warrama.
Nabadala.
Nabadaba warrama.
Khayr.
Magacaa?
Caasha.
Caasha. Caashaay, waa ku salaamaya marka hore. Reer Berberaad. Way. Su-aal yar baa ku weydiin doonaa. Shirkadda Alwadaniya kuu soo dhaweynaysaa oo bisha barkaysan Ramadaan ugu tala gashay. Haddaad garato su-aashaas, hadiyad daqiiqaan ku siin doonaa, haddii kalena nasiib wanaagsan. Sax ma kuma ku qanacsan tahay?
Sax, raalliyanka ah.
Raalli baad ka tahay. Waayahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad ii sheegtaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, su-aalaha diinigaas isku tihi?
Saadiniga oo isku adag.
Hay, dhaqanka see isku tihi? Miyi weli ma aragtay? Ya way gar miyiga walaal. 100-ka neef adhiga maxaa la dhahaa?
Tiro.
Tiro malaa kadib baa Male mabta.
Ya. 100-ka neef ariga tira la dhahaa.
Hay, weli ma raacdo?
Haa.
Hay.
Aan dhaqdo.
Hadda cawn kaa cunta. Hay.
Iga cunto.
Hay. Marka waa tiro, waad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Hambalyaan ku leenahay. Alwadani maxaad leedahay?
Hay, hambalya shirkadda Wadani.
Ha.
Hay, waxaan baleynana.
Hay, anuuna hambalyaa ku leenahay, soo qaado. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Iska warrama.
Waana fiicanahay hooyo.
Magacaa?
Jamiile Maxamed.
Jamiile, waa ku soo dhaweynaynaa. Reer Berbera salaata mise waa timid?
Maya, waan imi afar, waxa joogay 4 sano hadda.
4 sano?
Haa.
Ayaa joogta?
Haa.
Xagee ka timid marka hore?
Bari baan ka imi.
Bari ilaa halkee?
Ilaa Sanaag.
Ilaa Sanaag?
Haa.
Gobolka Sanaag caasimadiisu waa tii?
Caasimadiisu Ceerigaabo.
Ma hubtaa?
Haa, caasimadiisu waa Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabo ee caasimadeedu. Waad mahadsan tahay, waad garatay. Hambalyaan ku leenahay.
Ya.
Hambalyaan ku leenahay. Shirkadda Alwadani maxaad leedahay?
Alwadane.
Haa.
Maasha Allah, waa soo dhaweynaya.
Haye.
Alwadaniya. Shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya waxay kuu samaysaa afar nooc oo daqiiqda Alwadaniya ah. Qaybta koowaad waa daqiiqda habboon oo aad ka samaysan karto laxooxda. Qaybta labaad waa daqiiqda Alwadaniya oo loogu talagalay bakeriska sida keega, roodhida laydhka iyo macmacaanka. Qaybta saddexaad waa daqiiqda loogu talagalay saambuuska, quraaca, sabaayadda iyo weliba laxooxda. Qaybta afraad ee daqiiqda Alwadaniya waa nooc loogu talagalay roodhida moofada ee xaabada lagu sameeyo. Haddaba ha moogaan shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya.